Marka historyga marka been laka sheego, dhibaato weynu leeyahay. Waad aragteen dhalinyartii Dhulbahante inay isu dhigeen risaasta, waayo waxaa laku yiri nima karto, waxaa tin haliyey. This is fraudulent history. Adigana you are, yani you are blackmailed. Somaliland waxaan yiri waxaad ku un badbaadaysaan sharciga democracy aan maba shaqayn karto democracy without the rule of law. Marka reer Somaliland marmar way iga yaabiyaan. Waxaad qaadanaysaan concept, aad qaadanaysaan conceptkan sidii la rabay uma socodsiinaysa. The democracygaagii, egalitarianismkaagii oo democracygan aad qaadateen, for example kan America, dee wuu kala duwan yahay. Dunidu way isbedeshay. Marka adigu ma oran kartid on one hand anigu waxaan hayaa democracy, macnihiisa freedom of expression, freedom of speech, xorriyad, haddana ma jirayso wax la yidhaahdo sharci, rule of law. Democracy meesha ka jirto waa laasim sharci hago inuu lahaado, otherwise waa ciyaaraad ku jirta. Okay, Somaliland maxay samaysay? Waxay tiri waxaan ahay democracy, laakiin waxaa jira shicib aan aada u kolkoolin doono. Kaas ma aha democracy. Already waad xigsatay shicibkii. Dhulbahanta waxaad ku tiraahdeen history been aan baraya iyaka dee doortay historygan Darawiishta. Waa Siyaad Barayaa been ka sheegay, wuxuu ijaartay Russian oo manipulation ku sameeyey. It's in the documents oo se eegi kartaan. Muuse Biixinayo kuwii kalena way sii xoojiyeen. Muuse Biixi wuxuu tagay, waxaa ku kalifay, waxaa lagu yidhi Muuse Biixi qabaa'il qabiil qabiil kale ka adkaanaya ma jiri karo in Somaliland. Isagu muu oranin oo Somaliland ma is it qabiil based or is it a country with international borders? Oo Somaliland may ka duwan tahay wadamadan kale caalamka oo qabaa'il kale wada leh? Ma miyuu jira waddan aan qabaa'il lahayn? You see, eeg, waxaad ku dhacdaan wax una lanagu soo tuura, waa laska qaadanaya. Waxaa laga qaar ever reer Somaliland oo dhigtay waan arkay oo ka qaqayliya Twitter. Waxaa jira reer Somaliland qaarkood way sasiyeen Somaliland, waxay u malaynayaan iyaku inay iska leeyihiin. Marka tooda uun inuu socdo tooda ever aduu ku waayo waa elite, waayo magacooda caan ka ah Somaliland, mise waxay ku xiran yihiin hadda the ruling party. Marka qaar waxaad arkaysa waxay oranayaan, ha, diasporagan de ma garanayaan waxa ka jira Somaliland, ma garanayaan sidan. Marka waxay rabaan waxa diaspora ka dhacaya ina sidan camal. And I'm like, you idiot. On one hand waxaad oranaysaan waxaanu qaadanaynaa sharcigii caalamka, laakiin kuma soconaysaan wixii uu ku faray sharcigaas. Dee maxaad u qaadanaysaa sharci caalamka adaad ugudu sharci gaaraad leedahay oo aad ku socodsiin kartid meeshan? Look at how crazy this sounds. You're taking the same international law, laakiin sidii la rabay you're not applying it. Haddana waxaad oranaysaa, oh, it's a unique way. You're not unique. There is no uniqueness here. Qabaa'il meel walba way joogaan. Americankana qabaa'il ah. What are you talking about? You're not unique. Beenta la joojiyo. Marka qabaa'il yar 4% kugu oranaya adiga, ah, aniga adaan kuu diido ixtiraaf ma helaysid. You know this is what these people say. Adiguna waad qaadatay. Oh my God, waxaad xaguu ka dhacay? Yaa xagaad waxaad ka maqasheen? Waa tiraadeen Muuse Biixi intuu tagay meesha la yidhahdo Taaleex, wuxuu yidhi, oh, waxaa jiri jiray Darawiish, Darawiish aa meeshan jiri jirtay, iyaka halyeyga ah, they liberated Somalia, Somaliland. This is the uttermost shock. There's no such thing. Taaleex waxaa la duqeeyey February 1920, Jiidali Medashi January 1920. Medashi iyo Jiidali aa ugu horeeyey meeshii Somaliland la duqeeyey.
Muse Ismail territory, Isaaq weeye Muse Ismail, if you guys want me to remind you. Se kuwaas waad u diideen, waayo waxaad koolkoolinayseen dee Dhulbahante oo aad tidhaahdeen ixtiraafkayga is in the hands of Dhulbahante. Dhulbahante kama badnaa 5%. Waalida sarka eeg. Aniga aadan waxaa I say things the way it is. Waxaa jira oday la oran jiray Sheekh Bashiir. Hooyada way ku weys xigaan dhinaca ayeyda hooyadeed way ku indhakuulata. Sheekh Bashiir hooyadii markay niga sheekayso waxaad u malaynaysaa inuu kula joogo. Everything in hooyadii iga sheekaysay Sheekh Bashiir waxaan ka akhristay buugaga Ingiriiska. I was shocked. Waxay iga sheekaysay islaantaas iyo waxaan ka akhristay buugaga is the same. Odaygaas aan oranaysaan waxa weeye Mad Mullah. Waxaad soo dhigteen khayradda Somaliland, aad sawirkii Sheekh Bashiira soo dhigteen. Waxaa la yidhi waxaa weeye the Mad Mullah. The shock nagu dhacay maalintaas. Waad aragteen faqashta inay soo dhigaan Sheekh Bashiir oo tukanaya ay yidhaahdaan waa Dhulbahante mise waa Darawiish. Waa historygiina, a prominent Somaliland history. Sheekh Bashiir dee uu dagaalamay. You know this, correct?
Yes.
Sheekh Bashiir waxaa la yidhi gacantiisa, the way it was strong, waxaa jirtay maalin Ingiriiska waxay la socon jireen, oh, ma faqasha ku, oh, faqash dhegeyso please, faqash ma kuwii Darawiish isku sheegayay, kaale kaale dhegeyso, aniga ku sheegaya doodaada aniga ku haya qosol garida inagu wada dhaca. Anyways, hooyada waxay iga sheekeysay Sheekh Bashiir. Hooyada waxay tiri Sheekh Bashiir, he was really strong. Marka waxaa jirtay mar Ingiriiska markay qabsadeen, waxa wuxuu ka soo daayay dad meeshan Cerigaabo, jail in Cerigaabo, I think, intuu he actually dad ay ku xidheen meesha. People like Sheekh Bashir were true liberators, Muslimiin dabay ahaayeen. Sheekh Bashir waxaa lagu yaqiinay just, waa dadka go'aamiya and when there's a laba qof oo is haysta, and he used to be dadka judge camal judge. He was just, Sheekh Bashir. Marka hooyada waxay tiri maalintaas Ingiriiska markay qabsadeen Sheekh Bashiir, nimankan Hindida la shaqaynayay midkooda rabay inuu maaqaanin feer ku dhufto Sheekh Bashiir. Waxaa la yidhi Sheekh Bashiir, the way he was strong, gacantiisa oo sidan iskaga I think ninkaas uu jabay or something. Marka maanta Darawiishtii kuwan isku sheega, there's no such thing as Darawiish. Waa sida gabadhan u tiri Maxamed Darawiish. There was a liberation movement. Wuxuu ka bilaabay meesha la yidhahdo Burco. Odayaashii Habar Yoonis astaaray this movement. Mad Mullah ay siiyeen markay u malayneen Mad Mullah. Mad Mullah wuxuu ka ahaan jiray Berbera wax la yidhahdo xamaal. You know this, correct? Mad Mullah kabacdi de wuxuu odayaashii Berbera, they were very smart. Waxay dhahdeen ninkan waa la naga qabta. Sheekh Waal, the Mad Mullah iyaka u bixiyey Sheekh Waal. Okay, Burco nimankii halganka, they had their own halgan, a true liberation movement aanay ku jirin dee nacnacdan Darawiishkan iyo wuxuu la shaqayn jiray ajanabiga Darawiish, the Mad Mullah. The Mad Mullah, eeg wiilkan Buurdaba maaliniga yaaba. Waxaan ku yidhi Buurdab, maad og tahay ninkan la yidhahdo Mad Mullah uu buurnaa lix nin a qaadi jiray because wuxuu isku daldali jiray cuntada, khamriga, boqolaal naagoodna uu qabi jiray. You know this, correct? Buurdab wuxuu u malayn inaan been sheegayo. Buurdab, maxaad ku aragtay buugaga?
Exactly what you said.
Ha, uu buurnaa buurnaa buurnaa. Ninkan hadda iska dhigayaan ati faras soo ma yidhaahdaan faras waxay ka dhigaan. Wallahi maxaa beenan ii sheegay? Maxaa aniga ni baadbaadinaya? Please dhegaysta, dadkan beena ii sheegaan.
The Mad Mullah waa nin buuran, calooshuu ka soo dhacay, Dhulbahantahanu gumaysan jiray, lix baa qaadi jiray, faraskay saari jireen.
Literally, waxaa lagu leeyahay he was, as a result of which he was so fat as to be quite immobile. So he was immobile that they had to carry him.
Ilaahay igu dhaashay dee, aniga ma i weydiisaan, aniga waxaan kala garanaya, aniga waxna ka xishoonin. Horta kaas baad garanaysa, waxaan ka xishooda ma jiro, runtaan ka soo sheegaya. Cid anigay dhibaatay runtan anu sheegaya. Marka ninkan la yidhahdo the Mad Mullah, the Mad Mullah dee waa qof waa the Mad Mullah qosolgarihii igu riday runtii, anigu waan fajacsanahay. The freaking Mad Mullah is a terrorist. Cid walba wuu garanaya. Marka waxaan ku faanfaanaya Mad Mullah, the Jaamac way ku haroorsadeen. There is no such thing. Afka ka garaaca, okay? Waliba naga joojiya. Wuxuu dhintay 1921. Goormuu ku xaray Mad Mullah? Adigu waxaad heshay waxaa la yidhahdo madax banaanida 1960. Yacni waalidan yaana goormada naga joojinaya? Dhulbahantahan waa shay waxay u soo carareen meesha la yidhahdo Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Bulxaar. You know this, correct? Waad baadbaadisay.
Because it's hard for them to say, "You saved me," time and time again.
Kuwa cararay siyan ka unsiyey. Waad arkay siday cararaan dadkan wala ka
Time and time again, though, well, if you look at it, who saved them during the Italians, 1941 key? Prior to that, Mad Mullah, who saved them? Time and time again, even the 80, the Siad Barre Afweyne, who saved them? Time and time again. However, it's hard for them to admit. It's really hard for them to admit. And it's hard for our people to actually say it. I do not know why they cannot be proud of history. History is there, whether you like it or don't like it. We're Tala Mesha. And it was our
Waad ogaan doontaan waxaan igu dhacay. Anigu qosol gariiraan u qoslaya, farax iguma jiro. Yacni markaan sidan u qoslo, ogaada waan daalanahay. Maanta dhan maxaan idiin soo baarayay? Waxaan arkay Israel inay tiri Xamaas waxay ku arkeen inay rabaan inay cyanide isticmaalaan. Cyanide waa poison terroriska aad u jecel inay isticmaalaan. Eeg, waxaan waxaa iga keenay anaga waxaan u aragnaa oo waxaanu nahay dad goba. Dadkan the hell bent of annihilating you. Waxaad ogaataan dadkan inay wax walba isku daya. Aniguna waan sheegay, dadkan way hubaan, waxay isku hubaan, laakiin nobody listens to me. Maxaan anigu eegay? Waxaan arkay ninkan la yidhahdo Marcus Hone. Marcus Hone muxuu meeshan soo dhigay? Sawir wuxuu soo dhigay, sawirka Maid Midisho iyo meel kale ku taala Sanaag. Wuxuu soo dhigtay xafiiskiisa. Wuxuu garanayaa ninkan inay wax isku hubaan ay naga qaadan doonaan. Waa nin isku sheega anthropologist, waa nin garanaya ina la daba raaci, laakiin isweydiiya muxuu Marcus Hone isku huba. Marka I'm telling you people, qosolka markaan qoslayo, it's not funny. Qosol gariir aygu dhaca aniga because I know these people waxay isku hubaan. Isla kabaraadkeena waxaad oranaysaan badankiin, haa dee SNMta way guulaysatay. Isweydiiya imisaan iga dhintay, maxaad ku seegteen se from 1960? What have you lost? Miyaad xisaabin kartaan waxaad aad lumiseen oo aad weydeen, aad seegteen? Compounded interest. Maanta xisaabtaa la sameeyo compounded interest. You lost freaking everything. You're not a fraction of who you are. Marka I don't know, man. Anigu waan yaabanahay. Marka aan iska wadno u nacnacdeena because I think dadkan waxay noo maleegayaan. Weligay waxaanan iri oo run noqonin maba dhaca. It's never happened, to be honest, because trendska eeg. Look at the trends. Al-Shabaab Iran ay xiriir la leedahay, Iran Xamaas uu xiriir la leeyahay.
Waxaan ma isku taxi karno horta. So waa very easy. We need to have stockpile. Stockpile waa baxay vitamin K. Vitamin K waa antidote of this thing. Inaan ka fikirno ahead of time. Waan u sheegaya faqashta sameeyaan, laakiin waxaan si easy ah waxa la rabo waxa la yidhahdo fijignaan, fijignaan. Adaan fijignaan wax walba ku darno, dee ciid kaa guulaysanaysa ma jirto. Haddana maanta keliya ma aha. Maanta haday ku dilaan aad baadbaadis, beritona way isku dayi doonaan. Adigu waxaad isweydiisaa, caalamka muxuu rabaa? Dhulkaaguu rabaa. America dhulkaaguu rabaa, Russia dhulkaaguu rabaa, China dhulkaaguu rabaa. Iyakana reer Soomaaliya iyo kuwan aad Ogaadeenka ku sheegtaan iyo NFD kuwan ku sheegtaan, iyaka ma kala jecla wax la yidhahdo Soomaalinimo. Cid walba way ku soo raaceen, gaal, Muslim, Yahuud, wherever, way ku soo raacayaan. Waa dadkii rabay inay chemical weapons kugu mariyaan meesha la yidhahdo Dankara Valley in Ethiopia, sida Yuhuudda lagu gaas gareeyey ay dadkan isku taxaluujineen. Kaas maad ogtihiin? Ma ogidin. Yaa ku baadbaadiyey? Ilaahi. Ilaahi wuu ku soo diray nin u Axmaara ay korsatay oo toljecle ah. Waxaad yastaan dadkan af Soomaaliga ku hadlin, dadkaad u Somaliland ku dhalan waa yastaan. Kaas ani baadbaadiyey oo SNM ta usoo sheegay markuu gartay dadkan inay rabeen inay nimankii Mingista u shaqaynayay inay laalushaan dadkii u qaxay Hawd Reserve Area refugeeskii. Waxay rabeen ina la geeyo meel la yidhahdo Dankara Valley ay nagu sameeyaan the same as Auschwitz Yuhuudda. Cadootinimadan ay dadkan ii qabaan. Adigana waxaad ku jirtaa Soomaalinimo mise hooyada waxa weeye Hawiye, hooyada waxa weeye Majeerteen, dee maanaka kala jecel? Ma hooyada adanta guud Somaliland ka ballaaran? Nacasnimada meela joojinaya. Hooyada adigu tiri waan la safanayaa qabiilkeeda, ilmaha dhasheedaad wiil tahayna Somalilandna dadka muslimiinta adigu mas-uul kuguma jirto. Waxaad arkaysa dad maanta dhan danta guud Somaliland oo u ilaaway ninka qaba ah Hawiye ah, haddana xilal. Anigu waa ni sheegay, aniga iga dhagaysta, gabdhaha reer Somaliland, especially Isaaq, aday guursadaan ajanabi, for example Hawiye, Daaroodka Soomaaliya, aniga hadda ni sheege, iga qabta, xilala siinina. Eeg, waad xanaaqi doontaan, but I'm telling you people, gabdhahan, they're not sophisticated. Annaka indhaheena ku aragnay qaar xilal u hayaa Somaliland in the diaspora. Nimanka qaba waa kuwan la yidhahdo reer Soomaaliya oo dantiina guud aad ku seegteen. Ku socda, miyaad ka xanaaqdeen arrintaas? Waxaan ahay gabadh reer Somaliland. Anigaba adaan guursado nin reer Soomaaliya, waxaad tirahdaan nomo u dhex dadkaaga, maxaa naga galay? Just very easy. Maxaa xilalka u siinaysaan? Waanu aragnay, ma rabo inaan ka sheego magaceeda meeshan. So waxay joogtaa meeshan la yidhahdo America, waxay ku qaraabaatay Somaliland, bla bla bla. Arrintiina meel lamay gaarsiinin. Hawiye u turaysa Xasan Sheekh, aniga garanaya. Marka intay dadkan sophisticated noqon doonaan, intay kala garan doonaan family life, personal life iyo waxan kale, shaqada, governmental, whatever, isku midkii laiskuma qasi karo. Dee asiinina. Waxaa jira gabdho u olole oo nimanka reer Soomaaliya markaan guursano alama ogolaado inaa la siiyo maxaa la yidhahdaa citizenship of Somaliland. Kaas maad ogolaanaysaan? Nooriin, gabdhahan ma iga xanaaqi doonaan hadda? Eeg, anugu gabdhaha lama safanayo de. Markaas waxaan la safanayaa meeshan la yidhahdo Somaliland, because adaad ka ogolaataan, ma dadkan aad ku aaminaysaan nimanka reer Soomaaliya? No, we cannot let that. Waxaas ma ogolaanayno.
Adna amba ha xanaaqaan amba ha daayaan, laakiin runtu waxay tahay mid kasta dumarkeena amba hablaha Somaliland jooga nimankaa guursata iyagay u shaqeysaa. Dastuurka Somalilandna waxaa ku qoran In gabadha sharcigii ay ku waayeyso maxaday citizenshipkeeda. Okay, waa si fiican, ha iska tagto, ha iska rawaxdo hadday doonayso, laakiin maaha in wax loo dhiibo. Waayo run waxay rabtaa inay u samaysaa ciyaalkeeda, inay wax u samaysay rabtaa. Maaha inaga dumarkeena maxay sida dumarkan kale oo kale maaha, intay ciyaalkoodii maxay iska daadiyaan reerahooda u shaqeynaya. Laakiin iminka kuweenu sidaasoo kale maaha. Ina kuweenu Somaliland bay rabaan inay baabi'iyaan. Niyadooduna waxay tahay inay maxay badankooda, qof qof mooyaane, laakiin badankoodu dantooda ay u shaqeeyaan. Xagga lacag bay kaa qaadanayaan, lacagtii bay ku shaqaysanaysaa, Soomaaliyana way dhisaysaa, adigana way ku baabi'inaysaa, lacagna way kaa qaadanaysaa. Marka maxaa aan ka faa'iideynaa? Waxaa ma laga faa'iidayo. Waan arkay anigoo mar ay lahaayeen, waxaa ku sheekeynayay ay lahaayeen cadaalad maaha in dumarka sidaa lagu sameeyo, laakiin waa in lagu sameeyaba cadaaladda, waayo wax badan bay inaga bedelayaan, wax badan bay inaga kharibayaan. Ta kale, mid kastaaba way soo kaxaysaa, halkaasay dhul ka iibisaa, Somaliland bay dhul uga iibisaa, xaggaas bay keentaa. Ciyaalkeedana kuwa ku korana waa kuwan ilaa Maraykan joogay xagga nagaa shtakeynaya, laana ma barayaan caruurtoodii, ma barayso ciyaalkeeda inay ixtiraamaan ree abtigood, ma yaqaanaan. Mid kasta waynu aragnaa waxay dhibteena gaarsiiyaan. Markaa tii gabadha doonaysa inay cadowga raacdo, daas ka raacdo, maxay Somaliland u joogaysaa? Dunida rag wuu badan yahay, wuu ka buuxaa, ciiduu ka badan yahay. Markaa gabadha arki weyda, inanta arki weyda cadowga mooyaane cid kale, dee ha iska raacdo cadowga. Maaha in inagu soo noqnoqoto, deedna inoo keento ciyaal cadwa iyo maxaan ku nin ina karaahsan, lacagteena iyo wadankeena ay ku noolaato, deedna hadhi toonana ay cadow inagu noqdaan, oo weliba isagoo ku garanaya uu dadkiina uu isku dirayo, uu maxay uu dhibaateynayo. Waxaasi waa dhibaato aada u weyn weeyaan. Kaa haynaga rawaxaan, waad ku saxsan tahay. Maxaa adna.
Guys, waanu daalnay dee, maanta dhan aan ku jirnay. Tasneem, maxaad, how are you doing? What's up? What's new?
Tasniimi seexatay.
No, I wasn't asleep. I was reading about the Mad Mullah. I was reading online and they was talking about descriptions of him. They have stories of him that he was a really obese man. And I just read the first couple of lines and then Edna said my name, so I just, I came back. But they were saying that we imagine the Mad Mullah is this astute man, but nothing like that. So I was reading that. My goodness, it was funny. Yeah. But that whole history is just fake, to be honest. I gotta tell you. I was just listening to you. I just grabbed the mic because I was reading about a post of Bloop, and he was saying that, describing how these people got indoctrinated with false history. So for our president to go to them and say, what the hell is that? Oh my God, it's just bad. Like, it seems like they are not teaching people the real history. Not only that, but they're accepting fake history, you know? And not only that, I feel like these Garaad people need to be arrested. Yeah, they really truly need to be arrested. And not only arrested, but executed. Me, if I was president today, I would just remove them out of the country completely. Remove this 7% or 5%, however many there are. You have a problem here. And then continue. But people are not going to accept that. And I don't know why. They are there. I I'm gonna tell you, it seems like, when I speak to people from the diaspora and we speak to hear what's coming out of the country, it's like two different things, you know?
You had like one MP calling this Khaatumo terrorist madaxweynihina. What? Why would you call it that? Oh my God. Yeah. I was so shocked. And this guy is working in parliament over there. Like, what the hell? Is that we accept things that are just rubbish. Wallahi. The whole country is a disappointment, but inshallah we'll get better. But one of the main things is just recognition and teaching people their history, their true history. Yeah. You know, I have heard you guys speak about in the past that a lot of the history was burnt, but there are still documents out there of people speaking about Somaliland. So yeah. So you guys can continue conversation. You guys know more than me anyway. I usually come here, I just listen to you guys because I always learn something new. So I definitely learned something new today, that he was obese. I knew he had many wives, but I didn't know he was obese. I got a thing. So yeah, I was just reading up on it. Assalamu alaikum, guys.
Buurgaab iyo Nuuriin, weligay maan arkin dad history sidan u faac weyn. Runtii markaan oranayo eeg iskama iraado wax. You guys have to really believe this. Waxaan ugula jiraa Barkhad. Barkhad wuxuu soo baaraa a lot of history. Weligay maan arkin dad sidan u faac weyn historygooda. It's shocking. Oo haddana garanaynin. Yacni waxaad isweydiinaysaa dhibaatada xagee naga haysata. Waxaad ahaydeen Soomaalida ugu horeeyay Cadan la siiyey meel aad dekad a kaga dejisaan alaabtiina. Governorga meesha wuxuu nii sameeyey pier, first ever la sameeyey because of how you are very important merchants. Burda wuxuu naga sheekeeyaa the Berbera Fair. Before the Berbera Fair, the Adal Fairs. Yacni they were very prominent, these fairs. Markabka markabayaasha meesha imaan jiray Ilaahay una ogaa. Waxaa jirtay mar aad yani waxaan maxaan uga hadlaynaa waa niyad jab. Runtii markaan waxaan ka hadalno beri haa, laakiin hadda markaan garanay inaa Somaliland lagu soo duulay, ay dadkan wax ay isku hubaan, dadkiina weli hurdaan, you feel like yani historygana ku dhaawacaya. Maanta waxaa lagu oranaya Abyssinia ku qabsanaysa mise Ethiopia ku qabsanaysa. Ma Ethiopia adiga ku qabsan jirtay mise kugu soo dhadhaci jirtay? Burdab, they don't know the battles. Siday Ethiopianka kaga baqaysay, they used to be afraid of you people. Dee waxan ma aha fun. Waas aragteen Ethiopia boqolaal jir. Maanta Somali, kuwan Soomaalida, they have never fought anybody. Goormay dagaalameen iyaka? Waa la haysan jiray. Miyaad Soomaaliya oo iyo isxoreysay miyaad aragteen? In any historical context miyaad aragteen Soomaaliya? Dee may jirin wax la yidhahdo Soomaaliya. Number one may jirin. Meeshan yidhahdaan hadda Muqdisho Hawiya leh, Hawiya maba geli jirin Muqdisho iyo waxna sheegaysaan. Lamaba looma ogolaan jirinba inay galaan. Alaabtooday geen jireen, waa laka tuuri jiray meesha. Maantana waxay ku oranayaan aniga ku badbaadinaya mise waan ku badbaadiyay. Hawiye odaygii la oran jiray ina Igare. Waxaan ka hadlaynaa recent history, maba foga kan haddan sheegayo. Ina Igare de wuxuu ahaa British protectorate. Soo eega Hawiyaha la sheego, Majeerteen may gumaysan jireen mise may gumaysan jirin? Majeerteenkan gumaysan jiray something Kenadiid. Wiilkiisa nin Habar Jeclaa lugaha ka toogtay, langaruu ka dhigay. Kaasna waa nishay Buurdab, this is another history adaan been sheego so bad. Buurdab kaasna aniga waxyaabaha edebdarada weydiiya waan aqaanaa. Majeerteen waxaad ku tiraahdaa Kenadiidkan wiilkiisa ayaa lugaha ka toogtay, maxaa la yidhahdaa, news uu ka toogtay, langar uu ka dhigay. You know this? Ina Igare wuxuu caawiyey Hawiye oo dadkan ay gumaysan jireen Majeerteen.
Meeshan la yidhahdo Majeerteen iyo Obio waxaas bililiqsaday Majeerteenka. You know this Obio waa meeshan hadda lagu sheego Galmudug. So lakuguma oran adiga Caydiida ku badbaadiyey. So la waxaan lagugu sheekeeyo. Noreen, can you believe this? Waxaanay dadkan uga sheekeeyaan Hawiyaha ku oranay dadkan Isaaqa anaka kaa dhicinay Siyaad Bare. It's shocking wallahi. Meeshan way qorantay. Faacuul Aadan Jugle lakama sheekeeyo. Halyeegiini Faacuul Aadan Jugle, 16 years of age, Burco, Captain Gibbs uu toogtay. Wuxuu diiday inuu familigiisa waxay diideen inay magta siiyaan, maya, inay dhiibaan wiilkii yaraa. Miyay ka hadashaan Faacuul Aadan Jugle? Maya, maya, kama hadashaan. Somaliland camelko way diideen inay dadkooda toogtaan mise inay xiraan. This is very big history. Winston Churchill aa waxaan ka hadlay oo yidhi yala gubo meesha dagado Burco. This is history lagaga qariyey. Faarax Cumar may ka hadashaan? No, I'm not even joking. These are the big guns. Wadankiina joogi jiray ka badan Kaareen odayaashii Habar Yoonis joogay. Habar Washa markuu Maadmula na dhibi jiray, meel walba way geli, way ku sugayeen, iyagoo hubaysan. Adiga hubka waa la kaa qaaday. Ingiriiska hub ma ku siin jirin isaga, dee cadaankula socon jiray. Weydii Buurda Badan been sheegay. Sudanese mercenary, Ethiopian, Carl Inga, Austrian, Hungarian, Francisca, everybody badaaday rabeen, meeshan xeebtaaday rabeen iyo Berbera Port. Nimankan Habarawal, that hostile environment ay weli gali jireen Ethiopia, ay alaabtooda geyn jireen. Haddana very harsh terrain ninkan. Marka the historygiina dadku waxay waxaad ahaydeen dad geyn jiray Cadan. Garxajiska iyo Habar Jeclada waxay tegi jireen Ogaadeen, alaabtay ka geyn jireen waxay geyn jireen Yemen, 20 cisho joogi jireen Cadan. Habar Wash waxay tegi jireen Xarar, 20 cisho alaabtooda waxay geyn jireen Cadan, 20 cisho joogi jireen. Waa Soomaalida keliya dadkana haddaad ku sheegtaan aad ku tilmaanto keliya waxa samayn jiray itusida qaar kale oo waxaan samayn jiray. Magacan iskamu imanin, way u shaqaysateen. Ciilkay haya waxa weeye it never came and easy to you. Maantana waa dayacdeen, cid walbaa kaa qaadatay waxan. Faarax Cumar wuxuu sameeyey a union, workers union in Cadan. Wuxuu u dooday xuquuqda Soomaalida meesha. Soomaalida de waa iyaka. Ereygan Ardul Somaal xagaad ku arki doontaan? Forget about antiquity map. Soomaaliya markay koodhkaaga qaadanaysay, koodhkaaga telefoonka, maxay samaysay? Soo eega warqadaas. Buurdanee haysata warqadaas walaalo, ka koodhku ku qoran yahay 252ga.
Might not handy with me right now, walaal.
Eeg waxay Soomaaliya samaysay. Waan ii sheegnay Soomaaliya inay kursiga United Nationska waxay gelisay Republic of Somalia. Okay, koodhkiinan markay xaday maxay samaysay? Waa sida un sidii ay u beenta uga sheegtay United Nationska General Assemblyga ay kaasna been uga sheegtay. Marka waxay tiri waa saddex magac. Waxaad arki doontaan koodhkan arag, waxaa ku qoran Somali Republic, kuma qorna Republic of Somalia. Hoostana waxaa kolleyba laku kalifay magac kale inagu qoraan, waxaa ku qoran Ardul Somal. Look at this. Ardul Somaalkan aad adigu necabtahay, aad weli fahmin, applicationkaas ugu qoranayay. Eeg waxay ku qoreen, beentay sheegeen arag. Ka sare waxay ka dhigeen, waxay dhahdeen Somali Republic, hoostiisana Ardul Somaal. Kaas waxay ku qoreen active, uu shaqaynaya. Hoosna waxay ka dhigeen, waxay sameeyeen, waxay dhahdeen British Somaliland not active, Italian Somaliland not active. British Somaliland so Ardul Somaal ma aha. Wixii ani sheegaynay arag hadda waa kii.
Waan ii sheegnay Somali Republican la sheegayo waa Ardul Somal, waa Somaliland. Waa warqadihii is very, waa very technical hadda waxaan sheegayo, laakiin eega, Somali Republic hoosta waxay ka dhigeen Ardul Somal. Ardul Somal waa Somaliland karta. Macanihiisa Somali Republican la sheegayo marka la kakabayay dee wuxuu ahaa un Somaliland iyo Ingiriiska warqadihii ee wixii dhex maray. Maxay ugu qori waayeen Ajan magacii Soomaaliya mise the Sultanate of Zanzibar? Maxay Ardul Soomaali ugu qoreen? Waxaan u tegi jiray qolalka Ethiopiaanka, Eritreanka, alla waan xiiqi jiray. Markaani waxaan yaabanay dadkan maxay i fahmi waayeen, ama why am I not making myself clear? Waan yaabi jiray runtii, waayo marmar waan xeeraami jiray. Waxay oran waan ku.